Allow noo tiirise ku taagne calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Dhididkii naga tiif yidhi tacabkiisii hele, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Waa munaasabadda qaran ee 18-ka May, 33 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland qaadatay madax banaanideedii, islamarkaana ay kala soo noqotay Soomaaliya oo ay markii hore la midooday 1960-kii. Munaasabadan ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo shacabkuna ay iibsanayaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay si weyn ugu dabaaldegayaan. Adigu halkeebaad ku xusaysaa? Daawada, adigu ma ka mid tahay malaayiinta kun ee insha Allahu maalinta 18-ka May ee bishan inagu soo fool kale si weyn ugu dabaaldegi doona munaasabadda 18-ka May, iyagoo farxad iyo raynrayn islamarkaana hambalyooyin isku diri doona? Mise waxaad ku jirtaa inta iyagu munaasabadani xashiishka xaadhi doona, islamarkaana nacaybka, naxliga iyo xumaanta qalbiyadooda ku jirta inta ay bannaanka keenaan maalmahani ku noolaan doona murugo, farxad la'aan iyo iyaga oo aad moodo in loo soo sheegay xilliga ay dhiman doonto amaba ay kaga dhan tahay
ee geeridooda ama dhammaadka noloshooda guud ahaanba. Guud ahaanba bulshada Somaliland ee wanaagga jecel waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, wanaag, farxad, raynrayn, bashbashka barwaaqo, sanadka sanadkiisa Ilaahay ha idinku gaarsiiyo guud ahaanba.